Niyo wallaahi dhaawacaygaas wuxuu ahaa dhaawac saameyn weyn igu abuuray. Ismanaan lahayn dee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marnaba dee dhabarka kaa tooganaysaa.
Ma firaynin qof muwaadina oo aan dembi gacanta kula jirin ayaa askari dariiskii ciidanka qaranka ku labisan, cashuurtiisuna ay tahay mushaharkiisu yahay cashuurta anigu aan bixiyo, ayaa si kas iyo bareeda u toogan. Isma lahaynba.
Kole dad badan way arkeen gidaarkii wuu dumayba. Markaa ninkii isagoo dhaawac ah oo markaa kooma ku jira, halkaas isagoo kooma ku galay marxuumkaasi, Allah u naxariisto.
Marka waxaanu rabshada ugu galnay bartii iskuiska Waran Cadde.
Taa meesha waxaa la keenay markii dambe hablaa la keenay, hablo la garaacayo, islaamo intaba waa la keenay.
Nimankii waan wada hadala, waxaan ku dhihi inanka idinkaa soo jiiday. Waxay igu yidhahdeen.
Habeennimadii ayaanu tijaabo kusii samaynay Hargeysa. Waxaanu ka diyaarinay ilaa 10 qof, magaalooyin kalena samaynay saddex.
De waxay ahayd inay dilkay samaynaysa ku qariso iyo tacadiga.
Dilkaasi, dilalkaasi iyo xasuuqaasi way qorshaysnaayeen. Waxaanan tuunsannahay in dad gaari arrintaa u xilsaaraayeen inay dadka laayaan.
Muuse kii institutionkii la waday burburiyey oo u bedelay reere u bedelay ayuu doonaya inuu haddana kade reer reer xukumayna ma jiro.
Maalintu waa Khamiis, taariikhduna waa 11-ka bisha 8aad 2022. Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaad ay xisbiyada mucaaradka ku doonayeen inay doorasha dalka ka dhacdo. Xukuumadda Somaliland ayaa oggolaatay dibadbaxan mucaaradku ku baaqeen, maadaama oo dastuurku xaq u siinaya xisbiyada iyo muwaadiniintu inay samayn karaan isku soo baxyo salmi ah. Waxaa xisbiyada mucaaradka ah loo oggolaaday inay isku soo baxyada ka dhigaan xarumahooda kala duwan ee ku yaalla gobollada dalka.
11-kii bisha xukuumaddu waxay tii waxaan u fasaxnay xisaabta mucaaradka ah inay dhigaan mudaharaad. Xukuumaddu nagumay soo wargelin inay mudaharaadka ka noqotay. Dadkii mudaharaadka silmigaa dhigayey ee aanu annagu hogaaminaynay hoggaanka labada xisbi waxaanu isugu geynay xarunta xisbiga Waddani ee Gacan Libaax, oo ahayd halkii ay yidhaahdeen waanu u astaynay in lagu qabto mudaharaadka.
Mudaharaadka waa la fasaxay, meelo gaara waa lanoo cayimay, waanu ogolaanay. Waxay ahayd xafiiska New Hargeysa ku yaalla la yidhaaho magaranaysa Waddani.
Waxaa la gaadhay xilligii ballantu ahayd, waxaana hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu ay iskugu soo baxeen magaalooyinka kala duwan ee dalka. Balse waxaa subaxii horeba guud ahaan Somaliland laga jaray khadka internetka, kaasoo sababay inaan la ogaan sida ay u socdaan mudaharaadyadu. Waxaanuu hawada ka maqnaa 8 saacadood oo xidhiidha.
Waxay inay ka qariso indhaha shacabka iyo beesha caalamkaba xasuuqii ay ku tala gashay inay samayso. Hase yeeshee xukuumaddu way ku fashilantay, shacbiguna way duubeen, moobiladooday ku duubeen iyagoo qaatay fariintii aanu u sheegnay. Waxaanay soo bandhigeen dhammaan gabadfalladii xukuumaddu samaysay.
Dictatorsku inay black ay geliyaan out dalka wax ka socda aan la ogaanin ayay samaysay. Laakiin dee marka la furay internetkii inaan forever saa xidhnaan maaye, waa tii ceeb dee soo baxday. Marka wax alaa waxay fad keentay xadhigii foolxumo ay dowladda u keentay moojaane, laakiin warku u baxay.
Dee waxay ahayd inay dilkay samaynaysa ku qariso iyo tacadiga dadka loo geysanaya inaan la muujin, inaan la baahin, inaan la duubin bay ahayd. Dee ku talagal bay ahayd. Waxaanay ku qaadatay qorshaha ka qiyaasatay tacadigii Hargeysa ka dhacay maalintii hore ee la baahiyey, dee foolxumaday geysteen iyo gabadhidii guddoomiyaasha jiirsinaya maalintii ay ogaadeen in waxoodii la duubay, ayaa si aan loo muuqan adduunka ugu muuqan ummaddana loo bandhigin ayay ahayd inay dadka laayaan bay ugu qorshaysnayd.
Oo aan la baahin oo la muuqan waxa ay samaynayaan, foolxumadooda inaanay muuqan bay dee ahayd.
Waxaanu diyaarinay maalintii isu soo baxyadu ay dhacayeen 11-kii August program live ah oo hal meel isugu keenaya dhammaan goobihii iyo magaalooyinkii ay isu soo baxyadu ka dhacayeen, kadibna aanu kusii deynayno baraha bulshada baahin toosa. Baahinta tooskaa umaanaan isticmaalaynin kamarado, dadka nagala howlgelayana ma ahayn dad warbaahinta ka shaqeeya. Waxaanu doonaynay inaan adeegsano qaybo ka mid a dadweynaha isu soo baxaya iyo telefoonadooda. Habeennimadii ayaanu tijaabo kusii sameynay. Hargeysa waxaanu ka diyaarinay ilaa 10 qof, magaalooyin kalena saddex saddex qof. Qofka waxaan u diraynay linki, kadibna wuxuu si toosa ugu soo biirayay isagoo adeegsanaya kamarada mobilkiisa programkaanu live kasii deynayno. Abbaaro 6:40 meelaha ayaanu bilownay baahinta tooskaa. Markii uu socday qadar 15 daqiiqa oo hal qof oo Hargeysa inaan ugu soo biiray ayaa internetka la jaray. Runtii tallaabo kadis nagu noqotay bay ahayd. Sawiro ayaanu ka qaadnay goobtii stuudiogii portableka ahaa ayaanu ku shaqaynaynay. Wax waliba way istaageen markaa. Tallaabaanu filaynay iyo mid Somaliland hore ka dhacday toona ma ahayn.
Dibadbaxayaashu waxay ku dhawaaqayeen doorasho iyagoo tumaya siidhiga oo ah dhawaqa mucaaradku ku gudbiyaan aragtidooda si uu u gaadho dhagaha madaxweynaha iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda ee Somaliland. Dibadbaxayaashan oo ay horkacayeen hoggaanka labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID ayaa iyagoo ku jihaysan goobtii loogu tala galay oo ah xarunta xisbiga Waddani ku leeyahay bariga magaalada Hargeysa, waxay la kulmeen ciidan kala duwan, kuwaasoo subaxdii hore ee mudaharaadka la soo dhoobay caasimadda. Ciidanka ayaa mudaharaadayaasha kala hortegay sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaas nool. Mar keliya ayaa waxaa jawigu isku beddelay sidan.
Dadka waanu ka kaxaynay markaa xaafadda Maxamuud Haybe iyo oo doonayay inay maraan ilaa khayrada tagaan nimada xaggaa tago. Booliiska si fiican oo nabadgelyo ah ayuu dadka u tallaabiyey. Markaa sayladoo mariyey, dixda laga tallaabiyey, waddadii Berbera aan ku sameynay ayaa haddaba ciidan aan booliiska ahayn qaar kale oo iyaguna amar kale haysa ay bilaabeen fawdada, gaas maaska ay bilaabeen, markii dambena rasaasta nool buu bilaabeen. Wuxuu ahaa dil qorshaysan oo ciidamo dhan aan la wada siinay, dad gaara amar gaara la siiyey. Waad arkaysa imanka kilibyada ama laga soo qabtay tviyada, kamarooyinka waad arkaysaa dad gaariyaa la jiirsiiyey xitaa.
Isla goobtii ay tidhi waanu fasaxnay dadka ayay ka geysatay xasuuq, xasuuqaasoo isugu jiray dil, rasaas aan loo aaba yeelin, dad badan oo dhaawacmay oo qaarna dhakhtarra dibadda loo qaaday, hadda qaarna weli la ildaran yihiin oo ay jiifaan. Waxay kaloo samaysay dad fara badan oon waxba samaynin ayay iyadana xabsiyada ka buuxisay. Marka waxaa runtii samaysay gaboodfal weyn.
Internetka laga jaray Somaliland mudaharaadka awgii, taageerayaashu waxay teleefanadooda ku duubeen dhacdo kastoo ay arkayeen, waxaana markii internetka la soo daayey ay sida roobka ku soo daadiyeen baraha bulshada muuqaallo argagax badan iyo dhacdooyinkii ka dhacay intii mudaharaadku socday. Dibadbaxan oo ahaa hal maalin oo keliya ayaa waxaa lagu dilay shan dhallinyaro ah, waxaa lagu dhaawacay taageerayaal 100 kor u dhaafaya, halka xabsiyada loo taxaabay taageerayaal tiro badan. Dhacdooyinka argagaxa leh ee shacabku duubeen waxaa ka mid ahaa wiilkan dhallinyarada ah ee idiin muuqda, Kaasi oo lagu magacaabo Khadar Cabdidheere. Waxaa muuqaallo kala duwan laga soo duubay isagoo u baacsanaya gaadhi aan ahayn kuwa ciidanka. Ugu dambaynna waxa kamaraduhu ay qabteen wiilkii oo la dilay. Waxaannu booqannay goobtii dilkaasi ka dhacay, waxaananu waraysi la yeelannay haweenaydan oo ka soo muuqatay muuqaalladii la duubay xilligii wiilka la dilayey, waxaana inooga warrantay sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi halkan dhacdo foolxun baa horta ka dhacday. Waxa weeyaan anigu gurigan ka soo baxay, waxa dhacday gaadhiga oo cararaya oo xaggaa bari ka yimi oo xoogu ordaaya ayaa xabadi laga soo hortay. Dadkii way yaaceen. Dadkii markay yaaceen, inankaasoo dhulka yaalla oo gaadhiguna dhinac maraya ayuunbaa soo baxay anigu. Inankuna dhulka yaallo. Inanka halkii laga daawaday muuqaaladiisu uu yaallay, meydkiisu waa halkaa, waa birtaa hoosteeda sidaasuu u dhacay. Haa, waa halkaa birta hoosteeda dhinaceeda yar sidaasuu u dhacay inanku. Nimankii waan wada hadalla, waxaan ku dhihi inanka idinkaas soo jiidhay. Waxay igu yidhahdeen anagu nala socday oo naga dhacay. Okay, kabacdigii way iska tegeen nimankii. Anoo raba inaan ilmahan wejigiisa eego, ninkaasoo askar la socdo oo gaadhi wata qabaala ayay igu dhigay. Dee caalamkao dhan waa laga arkay dadku ninku siduu ii haysto aanu isku dilayno. Dircibii iga jeexjeexay, xitaa uu igu jeexay aan xidhnaa. Waqti badan baanu is haysanay.
Muxuu kuu diidanaa marka?
Wuxuu ii diidanaa inaan inanka eego. Inankii anigoo isri eeg oo aan ku foorarsaday, markii aan inankii ku foorarsaday ayuu halkaa dambe tunka igu dhigay. Mar labaadkii la kala tegey ee inankii ambalaasku u yimi ee meydku qaadayna, halkaasaan ka qaaday qasharkii.
Qasharkii xabadda.
Qasharkii xabadda. Kabacdi adigu qasharkii dhallinyaradii baa igala boodo, dee waata laga duuduubaya dadku meesha ay ku duubayaan. Inankana ambalaas baa u yimi oo qaaday, gaadhiguna wuu ka tegey.
Waxaa halkaa ka muuqatay dokumentigaa la duubay in ilmaha la eriyaday isagoon waxba sidan, dabeedna gaadhiga la jiirsiiyey, dabeedna xabad madaxa lagaga dhuftay oo la toogtay. Marka wuxuu ahaa runtii marag buu ka yahay xasuuq aanu leenahay waa la sameeyey ayuu marag ka yahay. Kuwa kale dhintayna wax alle waxay geysteen ma jirin. Qofka ugu badana mudaharaadayey hubka ugu weynu sitay waxaas yidhi.
Deekaas waxa weeye waa wax aan hore inoo soo marin, hore inoo soo marin. Waa dil dad aan xilka seen, war xun la siiyey, la yidhi mataqaanaa dadkani dowladdeynay dilayaan, ridayaan, oo dowladdii laga dhigay dowlad gaar loo leeyahay, dhalinyarada waxaa laga buuxiyey ayaa de waxaa ku kacay. Waatan kule de aanay noqonaysaayo waa la harayaa gaadhiga, waa lahay nambarkiisii. Marka waa foolxumadii ugu horreysay waddankeena ka dhacda.
Muuqaalada mudaharaadayaashu duubeen waxaa kale oo ka mid ahaa dhallinyaro tiro badan oo lagula ordayay cisbitaallada, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen rasaastii ay ciidanku ku ridayeen mudaharaadayaasha.
Runtii waxay ahayd salaad hore. Goorta aniga aan dhaawacmay waxay ahayd 6:40. Ma firaynin qof muwaadina oo aan dembi gacanta kula jirin ayaa askari dariiskii ciidanka qaranka ku labisan, cashuurtiisuna ay tahay mushaharkiisu yahay cashuurta anigu aan bixiyo, ayaa si kas iyo bareera u toogan. Isma lahaynba, wayse dhacdayoo waan arkay. Halkaasaan walaal ku dhaawacmay aniga oo askarigaas igu toogtay. Waan arkayay askarigu markuu soo ordayo meel buu ka soo caray, waxoogaa ay jirtay ilaa 10 tallaabo. Xataa kuwii aanu ishortaagnanay nimadooda hadlayeen ma ahayn. Markuu qoriga cabaysanayay waan arkayay, meel yaro dhow 3 tallaabay jirta ayuu askarigaas iga toogtay. Xabaddaa dhudhunka igaga dhacday markuu igu dhuftay, taa kumuu tegina, tu kaloo haddana dhulka kusii dhuftay. Tiibaa firir fara badan samaysay. Lugta ma jabin, laakiin wallahi waxyaalo badanoo dee weli waabay duuban tahay, 2 bilood ku dhowaadna weeyaan. Waxaa kaloo igu dhacayo intaa i weheliyey xabaddaa firidhay baa finiino badan igu samaysay. 3 goor baa laga qalay oo marba meel firir layga soo saaray. Markaasaasi walaal waxu dhaceen.
Maalintii mudaharaadka ayaa waxay aan marayay taraafikada horteeda. Dabadeed aniga oo taagan ayaa waxaa igu dhacday xabad. Xabaddaana waxaa ridayay ciidankii meesha joogay ee uu watay taliya ciidanka RRU-da Cabdi Axmed.
Dabadeed xabaddaas waxay igaga soo dhacday dhinaca iyo Kalabaydhka Cali Warancadde. Anigoo taagan bay xabaddu igu dhacday. Dabadeed xoogaa kadib baan dareemay in xabaddu igu dhacday. Maanta waxa ayaan daraa dalkii aan usoo halgannay ee aan dhiigga iyaga u daadinay ee kumanaan kumanaanku ku shahiideen ee aanu islahayn mar unbaan ku ransan doontaanoo ku raaxaysan doontaan. Waxaa nagaga nasiib xun maanta dhiiggayagii aanu u soo daadinay wakhtiga in maantan tii aanu u halgamaynay maanta annaga dhiiggayagii lagu dhex daadiyo Hargeysa dhexdeeda.
Taniyo wallaahi dhaawacaygaas wuxuu ahaa dhaawac saameyn weyn igu abuuray. Ismanaan lahayn dee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marnaba dee dhabarka kaa tooganaysa. Taniyo wallaahi anigoo isle shacbiyadaada muuji ayuu dhabarka xaqdarrii soo gaadhay. Dhaawacu niyo xaggaa caloosha iga soo gaadhay, halkaa dhabarkayga ga dhacday, xaggan ba iga soo baxday caloosha. Wallaahi dee dhaawacayga waa sidaas.
Si aniga waxii soo gaadheen, khaasatan waxay ii soo gaadheen aniga xabad nool baa igu dhacday. Xabaddaa noolina waxay kaga dhacday adinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waxba iguma yeelin, waana layga soo saaray xabaddii insha Allahu tacaala. Cadaymahu aan hayaa waxa weeyaan, waxaan hayaa xabaddii nool oo igu dhacday aniga. Xabaddiina waa qoriga AK-47 ka leela, waad arki doontaa waka hadaynu si wacan ugu dhaweyna kamarada, waa taa halkaasi ku jirta. Sidoo kale sawirkaygii waa kan, adinka bidix buu igaga dhacay. Soo halka aynu ka arkayna wataa adinkii xabaddii, wataa wataas wadii waad arkaysaa.
Subaxii dee waa tii la mudaharaadiyey. Mudaharaadkii anagoo dee shaqadii dee yani hadafkaygii iyo mowqifkaygii dee doonayna inaan ka dhabayno, yani dee tusno dunida dee inaanan inuu mowqifkaygu meel yahay. Markaas buu horta nabarkani soo gaadhay. Marka anu waxaa qoladii siidhiga sidatay ee doonaysa in dareenkooda iyo shucuurtooda ay dadka u bandhigaan. Markaas uu soo gaadhay nabarku. Waxaanu iga soo gaadhay isgoyskana Waracadde. Marka xabad bay ku dhacday.
Dhaawacu sii soo gaadhay waxaan joogay xaggan Kalabaydhka. Markaasaan xarunta xafiiskan xoogaa yaraa saasuu yara dhaafnay. Marka qola askaroo badan ayaa dib inay noo soo celisoo naqabsata, anagoo boodharsidana oo de sidii caadiga ee mudaharada hayada xisbiga u socona usoo banaanbaxnay ayaa askar nagu dhegdhegtay oo dhirbaaxo iyo wax nala dhacday, anagoo waxba aan sameynayno iska taagan. Dib u soo noqda markii aan isnina gaari weyn baa meesha soo maray oo ciidan saaran yihiin. Gaadhigaas unbaa nalagaga soo dhuftay xabadaha, anagoo iska tagan, wax dhibana aananu sameynahayn, welina aananu gudbin, wadana aananu gaadhin. Marka anigiina walaashay Khadra Saciid Cabdilaahi walaalaan nahay, anigii walaashay dhaawac markaa meesha nagu soo wada gaadhay.
Waxaan ku jiray dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkii 11-kii bishii sideedaad. Waxay igu dhacday xabad, waxaan ka dhaawacmay halkan lugta. Waxaan joognay halka xarunta xisbiga Wadani.
Walaal, markii aan ka tagnay halkan Jiicaboorka, anagoo qoladii ka dhaqaaqday baan ahayn. Marka waxaanu rabshada ugu galnay bartii isgoyska Waran Cadde. Bartaas buu yiri musharax aad ka khudbadaysid. Markaas bay askartu rasaas iyo gaas maaskii bilaabeen. Kadibna sida muuqaalada kilibyo la duubo oo dadkii mudaharaadii qaarkood ay duubeenba ku jirtay, askar baa shiitamaysay. Markaa askartaas baa iga soo gaadhay.
Waxaan ku waxyeelo iga soo gaadhay mudaharaadkii. Walaa kulli ciidankaana toogto, toogashaa nagu dhacday. Markaa adigu lugtaas halkaasaan ka dhaawacmay, lowga hoostiisa. Markaa iminka maasha Allah waan fiicanahay. Dhaawac kulle dhaawacuna dhaawac muddo aan u jiifay oo anba muddo aan ka soo kabanayu ahaa.
Hargeysa oo keliya kuma koobna dhibaatooyinka dhacay maalintaasi, balse mudaharaadkii ka dhacay Burco iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay taageerayaal ka mid ahaa dibadbaxayaasha, halka kuwo kalena lagu dhaawacay.
Mudaharaadku mudaharaad buu ahaa rabitaanka dadka ka yimi, rabitaanka xusbiyada mucaaridka ka yimi, isbahaysiga ka yimi buu ahaa. Dadku si nabadgelya bay u soo baxeen, si nabadgelya baa loo abaabulay, si nabadgelya bay u socdeen. Xafiiskanay ka baxeen, waanu ka dhaqaaqnay, waxaanu tagnay xafiiskii UCID oo halka siiroga magaalada laga soo gala ah. Soo noqodkii baa rabshadu bilaabatay oo bileysku rasaas bilaabeen.
Oo dhallinyaradii iyo bilayskii adigu halkaas yiroga iyagoo dee shucuurtooda ku muujinaya ayaa bilayskiisi area halkaasaa rabshadu ka dhacday, halkaasaa xabadaa noole ka dhaceen, halkaasaa dadka lagu laayay badankiisa. Dad 14 baa wax ku dhacay gobolka Togdheer, hal ninna waa dhintay. 14-kaasi saddex waa dumar, 11-na waa rag. Dhaawac halisa baa ku jiray oo markii ugu dambeysay Hargeysa loo qaaday, oo laba nin ah aad bay sambabaday kaga taalay. Si naxariis la'aan, si naxariis darraa baa loola dhacay rasaasta dadka ah. Dad shicib aan hubaysnayn bay ahaayeen, dad boodhirsitay ahaayeen. Markaa dhibaato waxaa soo gaadhay halkaa dhimashada iyo 14-ka dhaawaca gobolka Togdheer.
Aniga iyo inaanu saaxiib nahay oo Allah u naxariistay iminka geeriyooday oo maalintaa dhintay ayaanu ahayn. Halkaa inaa Daahir agtiisa ayaanu maraynay. Annagoo bartaa marayna ayaa annaga gaadhaa naga yaallay meesha. Gaarigii baanu isnay meesha kala baxa. Markaanu isnay gaarigii meesha kala baxa oo aanu iskoyskaa ka soo boodnay ayaa halkaa waqooyiga waxaa ka soo baxay waddadaa tagaasida, waxaa ka soo baxay baabuur fara badan oo bilaysa oo qabaalla ah. Markaa baabuurtaas shan baabuur baa xaggaa ka soo booday, annana sida xaggan oo kale aanu ka nimi. Xaggaana mid baa ka soo baxay kii ugu dambeeyey, iyo markaa mid waddadaa Dal Wanaaje ka soo booday ayaa iskoyskaa isku qabsaday. Annaguna yar baan u jirray. Dabeedna labadii baabuur iyagaa isku dhacay markii hore. Labadii baabuur, gaariga aniga jiray ayaa xaggayaga u soo wada gooyey. Dabeedna buurigaa dambe ayuu baangadaa hore kaga dhuftay. Markaa anigu jiray gaarigaasi, aniga laamiga ayuu dhigay. Markaa ninkii kale aanu wada soconnayna xaggaasoo kale uu cararo, xaggii gidaarka naga xigtay ah. Dabeedna gaarigii kale oo waxaan ku yidhi isagu gidaarkii ku qaabilan ayaa isu qabtay, isagiina ku dhuftay. Ninkaa waxa isu qabtay gaarigii iyo gidaarkii. Kole dad badan way arkeen, gidaarkii wuu dumayba. Markaa ninkii isagoo dhaawac ah oo markaa kooma ku jira, halkaas isagoo kooma ku galay marxuumkaasi, Allah u naxariisto. Gaari idhi yaroo tiga baa lagu qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, casarkii ba isaga naftu ka baxda.
Mudaharaadkii 11-kii Khamiistii ka dhacay Burco ayaan ku dhaawacmay. Tacadi fara badan baa lii geystay. Anigoo iska mudaharaadayo si aan dhibi ku jirin u soconaya ayaa xabad laygu dhuftay. Lugtaani xabaddu iga dhaca. Dhakhtarkan weyn baana xaalad caafimaad u aalay adigu muddo tobaniya. Haddana xaafadaydan joogaayo, dee xaalad caafimaad baan weli ku jira.
Anigu run ahaantii qof ka qayb qaatay maalintaa maan ahayn, hadday siidhi tahay, hadday calan tahay, hawl kalean u socday. Dadkii oo markaas soo dareeray ayuunbaa aanu halkaa ku kulannay siirooga. Rasaas baa bilaabantay, ciidanku ay bilaabeen rasaastii unbaa aniga ila kulantay. Marka anoo dhulka alluun baan sarko baasha igu taallo, gacantaana dhiig badan iga soconay. Meesha in dooraan anigu aalay waa ku dhiig baxay. Dadkii markay arkeen ninkan wali qofkii ugu horreeyaan ahay xabaddu ay ku dhacday, markay arkeen ninkan dhiigu ka soconayo way yaaceen qofkii arkaaba. Markii dambe laba qof baa igu soo noqday oo soo yaro dhiiriday, dhiiggii bay xidheen oo calamaantii isteen bay igu xidheen. Gaadhi ciidan oo dhowr askari ka soo horrayso oo boolisa baa eeg taagnaa. Ninkan dhaawacaa qaada bay idhahdeen, annaga daba idhahdeen yanaan laba kale ku dhufanay. Hadalkaa markay idhahdeen baa laba askari oo milatariga oo ka dambeeya baa hadalkii maqlo, iyagii baa gaadhigoodii saaray oo shacabkii gacantii hayay gala wareegay. Dabeedna sidii baa dhakhtarka laygu geeyey, dhiiggii baa lay xidhay, waa la yara daweeyey, dhowr falee baa laygu xidhay, sidii baa lay daweeyey.
Mudaharaadkan salmiga ah ee ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu oo ahaa doorasho doon waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii aan hore Somaliland uga dhicin ee maalintaasi dhacay. Waxaa taariikhda markii ugu horraysay xabsiga loo taxaabay 21 hablood oo dhallinyaro ah, waxaana loo dhaadhiciyey xabsi ku yaalla Gabiley.
Runtii waxaan is leeyahay in baqdigelin bay ahayd, laakiin taariikhda Soomaalida xilligii Afweyne laga caban jiray marka lagu daro, weli may dhicin dhallinyaro dumar ah oo sooc ah in la xidhxidho oo weliba guryahoodii iyo waalidkoodii laga fogeeyo oo gobol kale la geeyo oo halka ay ku xidhnaadaan muddo dheer iyagoo wax dembiyana aan loo haysan, wax waarano lagu soo qabtayna aanay jirin, qaarkoodna jirdil loo geeyey.
Markaanu booqanayna noo sheegeen kuwaas in jirdil lagu sameeyey.
Dawa Boko Xaraam soo tahay maalintii waa Boko Xaraamo, waxaynoo hablo yaryaroo doorasha leh in la xidhxidho. Waxay diidayeen, waxay ay dhibaato u gaarsiinayeen ehelkooda, meel aan ehelkooda ka gaarin amba ay ku noqoto qiimo badan inay soo arkaan amba u geeyaan waxay u baahan yihiin ayuunba hedo. Waa iyagoo qura kuma ekaanin magaranaysaye ciqaabtu, reerkooda xitaa eheladooda la ciqaabiyey.
Xadhigga maalintaasi dhacay kuma eko oo keliya hablahaasi, balse waxaa kale oo xabsiyada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo loo taxaabay taageerayaal kale oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha.
Aniga waxaa liigu qabtay tiyaatarka agtiisa cabaar 11-kii barkii baa anigu liiga qabtay meelahaasi. Tacdiidda waxaa ka mid ah askariga markuu dadka qabto wuu garaacayay, weli way iskugu tegayeen. Anigoo kale marka liiga qabtay, dabeetana dee laad iyo feer inta way la dhaceen. Dabeetna markii dambena sidiiba ayay saldhigii u geeyeen. Dhacay halkaa markaa nagu xiray in marba daqiiqadba daqiiqad, saacadba, labadii mirir ama 10-kii mirirba dhalinyaro ayaa lagu soo xareynaya meesha, oo aad moodda sida daadko kale wax la soo laado, wax la soo ma arkay. Haddana qolkeena aan ku jiray oo loogu talagalay ugu badnaan 10 qof, hadduu ugu bato 10 qof u qaaday, ayaan waxaan ku soo galnay 30 qof. Qol kaloo asna dhinacaa ka xigay, asna saas si leego kale waa lagu bixiyey. Xitaa meesha waxaa la keenay markii dambena hablaa la keenay, habla la garaacayo, islaamo intaba waa la keenay, islaamo waaweyn oo anu waan yaabay kuwina maxay sameeyeen, oo markii dambe liigu sheegay in gurigooda hortooda ayagoo fadhiya in inamo mudaharaadkii la erin intay guriga galeen, markii dambena la soo raaciyey islaamihii iyo hablihii guriga ku jiray. Marka waxyaabihii la yaabka lahaa taasaa ka mid ahaa. Markii dambena waxay gaadhay adigu abbaar saan ugu soo buuxsanay meesha labadii meelahaasay gaadhay. Markay labadii gaadhayna waxaa lagu yidhi waa in la qaadaya, waxaa la geenaya, maxaa la yidhahdaa, saldhig kale. Nasiib daro, markii nala qaadayayna sida carruurtoo kaleba markii inta nala soo saaray baa ulna lagu fadhiisiiyey. Markii dambena ul baana lagu saaray gaari yar oo shabaga oo loogu talagalay asaga laftirkiisaba hadduu ku bato 20 qof inuu qaado, ayaa 46-kii dhallinyarada ahaa cidhiidhigana lagu geliyey.
Aniga waa la xidhay jeelka, waxaan kala kulmay tacaddi weyn, halkaasoo aan 2 cisho xidhnaa. Labada cishona aan lii diiday inaan waalidkii la geeyo, inaan la hadlo, in aniga wax lay keeno. Inta ugu badan dee waxaa noo imanaya un dee xisbiga Waddani, un cid kaloo dee meeshaa noogu imanaysay may jirin. Ilaa 20 nin oo aan asxaab nahay iyo qaar aanaan garanayn iyo qaar dhaawac ku yaallaanba meesha way ku xidhnaayeen. Inkastoo meesha caafimaadna aanan ka helayn waxaan cunno, haddii lana dhahayo qofkan waa dhaawacay meesha ka saarina waa la diidayey. Aduu meeshaa tacaddi weyn oo dee si qof dee aan dalkiisii joogin hooyo, si dee qofki dee muxuu ahaa dee qof dee arxandarra loo dhaqmi karayaba waa kala kulanay meesha.
Dibadbaxayaasha la dilay, kuwa la dhaawacay iyo kuwa muddada dheer ku xidhnaa xabsiyada, ma waxaa jiray dembiye ay gacanta kula jireen xilligii mudaharaadku socday oo keentay in la dilo, la dhaawaco amase la xidho?
Wallaahi walaalo, mudaharaad salmiya marka la idhaahdo, dee wax hubo anigu aan sidanay ma jiro. Inta badan dadku siidhi bay siteen. Anigu gaar ahaan subaxii markaan ka baxay life baabaan galo, anigu calanka Somaliland baabaan sitayba.
Anagu mas-uuliyiin baan ahay, khaasatan imanka aniga igan dhaawacu gaadhay waxaan ahay xubin guddiga fulinta xisbiga Wadaniya, golaha dhexe ah, haddana sii ah afhayeenka garabka haweenka heer qaran. Markaa qofka intaasoo mas-uuliyada isku haya kolay rabsho ma samaynayo. Dadka intay ila socotayna dhammaan ila wada mid bay ahayd. Waxay xildhibaanadan xasaanada leh iyo inamo rag waaweyn oo golaha dhexe xisbiga ku jiray ahaayeen. Sideedabana taarget noomabay ahaynba ka xisbi ahaan inaanu samayno wax rabash iyo mudaharaad, wax dee fowdo ahoo ama shiida ama maxay haytayihiin jajabin hanti iyo waxaas. Keliya dabadbax salmiya buu ahaa, siduu musharax madaxweyne sheegay, kii un baananu ku soconay.
Walaal, wax alaale waxaan geystay oo dee dhibaato ah oo aan geystay anigu ma jirto. Wuxuun baan ahaa qof muwaadina oo reer Somaliland ah oo waxa weeyaan dastuurku u damaanad qaaday, ama dastuurka waxaa inoogu qoran inuu samaysanaa inuu qofku hab qoraala iyo hab codaba uu ku mudaharaadi karo, u soo gudbin karo ra'yigiisa iyo afkaartiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu qabo. Marka tiin baan anagu samaynaynay. Wax qoraya maanaa sidan, xabad maanaa sidan, baaskoolad maanaa sidan, hubkan kala duwan ee Waxa weeyaan dee loo yaqaano hubka khatarta ah, ama ha noqoto baaskoolada ama ha noqoto baangada ama ha noqoto waxay doontabe, midna maanaa sidaynin. Keliya waxaanu sidanay afkayagaasumaan ku hadlaynay oo waxaanu doonayn inaanu ku dalbanaynay, waxaanu diidaynay inaanu lahayn.
Annagu dad hubaysan oo hubsita maanu ahayn, dad siidhisita oo mudaharaadayaala oo shiciba ayaanu ahayn. Sida nooloola dhaqmayna waxay si arxan darro ah, dadka looma aaba yeelayn. Waxaana la dhacaya rasaas nool, rasaastaas oo Ilaahaynaga inta badan dadka badbaadinayay. Rasaastu waxay ahayd rasaas khayralxada oo ibni aadanka wax si ka baxsan loola dhacayay. Dabadeed insha Allah Ilaahay dee intaas ayuu ka dhigay, laakiin anu ismaan lahayn maalintii dadka dhimashada iyo dhaawacu 200 ama 300 bay ka yaraaneen, waayo sida dadka wax loola dhaqmayay iyo se rasaasta loogu ridayay weli hore may soo dhicin, Soomaaliyana kamay dhicin, caalamkana kamay dhicin.
De horta niyo marka hore de wax boodhboodhan iyo siidhiyun bay sidanay. De dad hubaysan iyo dad dee maxaa ahayday midiista iyo dad xabadaysta midna maanaan ahayn, laakiin dad dee siidhiyo badanaa siidhi bay sidanay, qaarna boodhadh bay siteen.
Kabacdi annaga waxba maanu samaynaynin, waxaan ahayn dad dee iska joogeen xisbiga, shucuurtooda, mowqifkooda uun halkaa la joogay baan ahayn. Waxaan sidanay siidhigii dadkuba wada siteen iyo boodhadh dadku siteen oo xisbiga ayaanu sidanay.
Boodhar baanu sidanay xisbiga Wadaniya. Sidii dee banaanbaxaygu ahaana dibaddu maanu soo baxnay, xafiiskaygana maanu dhaafin. Halkan lagu dilay xafiiskayga agtiisa ahayd, xafiiskayga gaarkiisaan joognay.
Dee dadku calan uun bay siteen, calankaa ayuun bay siteen. Doorashona way ku qaylinayeen, doorasho, doorasho, doorashuun bay ku qaylinayeen dadku. Cid dhagax tuuraysa iyo cid arbush kala wada iyo cid wax kale oo dhibaataa wada may jirin. Run baan ku hadlaya, nin weyn baan, ishaydu xataa may qaban cid dhagax tuuraysa, xataa ishaydu may qabanayn.
Kow, dee xukuumaddu waxay tihi mudaaraadka silmiga waanu fasaxna, oo isu soo baxa inay isu soo baxaan waa loo fasaxay. Wuxuba may sideen. Sidaan sheegayna hubka quray siteen wuxuaas yidhi. Marka waxay dembiyey faraa kula jireen totally maba jirto.
Ma jirin, ma jirin. Waxay ahayd uun maxaad u hadasheen, maxaad doorasha u samayseen, maxaad dareenkiina u soo muujiseen ayay ahayd. Marka waa nasiib darada ina haysata. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahaa, nimaan kuu turayni yaanu kuu talin. Nin aanay noo turayn ayaa qabiilnimo lagu soo saaray. Dhibaatadeeda waanu haysanaa.
Guddi ay sheegtay xukuumadda Somaliland in loo saaray khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi ayaa la baafinayaa meel ay ku dembeeyeen iyo tallaabo ay qaadeen, inkastoo mucaaradku noo sheegeen inay ahayd in guddi madax bannaan ay baadho dhacdadaasi xasuuqa lagu tilmaamay.
Horta dee sideedaba ninkii gaboodfalka sameeyey intuu guddi saaro ma odhan karo haddana waxbaan soo baadhaya oo anaa isbaadhaya. Falalkaasoo kale markay dhacaanna dunida waxaa loo saaraa guddi dhexdhexaada. Markii horeba khalad bay ahayd guddi xukuumadda ka tirsan in loo saaro. Xukuumaddu waa tii gaboodfalka fashay ee laga cabanayey. Guddigaasi meelay ku dambaysayna iyo waxay soo qabatayna anigu waruma hayo.
Guddigaasi waa iska afkun bay ahaadeen, laakiin waxaan ka xumahay dee maanta madaxweynihii hore iyo dowladdiisii hore way lumiyeen kalsoonidii shacbiga. Ummadduna hadday madaxdu hadday shacbiga lumiso. Maalintuu is casilay Nixon, madaxweynihii Maraykanku, wuxuu isku casilay kalsoonida shacbigu haysto ayaa 25 marisay percentage. Marka ma wadi kara shaqadii buu yidhi, waa is casilay. Marka haddii ma hadduu caqli lahaa intaana ka dhicin, sharci ahaan uga dhicin, inuu iscasilaa bay ahayd.
Hadda muddo ku dhow 3 bilood ayaa laga joogaa maalintaasi mucaaradku sheegeen in xasuuq ka dhacay Somaliland. Welina dadkii dhibaatada kala duwan la kulmay ma aysan helin wax caddaalada iyo garowshyo. Sidoo kale ma jirto cid loo soo qabtay dilalkaasi iyo dhaawacyadii shacabka loo geystay.
Cid xukuumadda ka socota oo dowladda ka socota amaan arkin. Xisbiga oo de ii yimi oo gurigeyga igu soo booqday oo daawooyinkii iyo dhibaatadii igu dhacday igala qaybsada mooyaane, laakiin maan arag xukuumadda ka socdo cadaaladeydii ii raadiya iyo maxaa ahaaday oo hoosii eega dee xukuumadda nabarkayga sidoo igu dhacay.
Marka intii ay wax igu dhaceen, wax dowladda ka socoto aan arkay ma jirto. Dhibaatadaydan dee ay iyagu ii geysteen wax iigala hadlay ama ii arkay maan arag.
Maan arag dowladda, cidaan ka aragnayna ma jirto, cid cadaalad noo raadsana ma jirto.
Horta anigu xun baan ka mid ahay dadka cadaalad darrada lagu laayay, shicibkaa dowladdoodii laysay, shicibkaas lagu ay xaansuuqeen askartii loo dhaariyey inay qaranka cadowga ka difaacaan, shicibka ay laayeen ee rasaasta noolnool u adeegsadeen askarta mushaharkoodu yahay maxay yahay cashuurta iyagu ay bixiyaan. Wax cadaaladoon helayna ma jirto.
Wax alaala waxaanu helay oo cadaalada, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto dhinac kala toon, midna ma hayno.
Arrintaasi maaha arrin maanta saa lagu dhaafayo maaha, waa arrin aad iyo aad u xun. Qof kastaba qofkii dilay waa la yaqaanaa. Cadaalad haddii iminka inta tani joogta ay heli weydo, markay tani baxdo, iminka Argentina, Latin America, wadamo badan oo dictators qabsadeen oo dad badan cadaalad dar ku dhacday, hadda maxkamadda la keenaa. Kuwii Holocaustka sameeyey, Yahuudda, ayaa iyagoo 90 jira la keenaa. Marka kii aanan tallaaday, aanan tallaadka la dhacay ee la hayo, kii gaariga jiirsiiyey waa la wada garanaya. Hadday tani keeni weydo, dee dadkii ehelada u ahaay dee ma gamciyaan, way daba soconayaan kiiskooda. Marka waa imanaysaa insha Allahu tacaala.
Horta diiniyanba qofka haddii uu dilo qofka xaq darani waa shahiid, waayo qof aan dembi geysan ayaa qof aan wax u geysta jirin dilay. Dadka dhallinyarada ahee la dilay, kuwii dilay way is og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, shacbiguna maanta wuu og yahay. Hadday maanta waayeen cadaalad, berri bay heli doonaan.
Madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland waxay farriintan u direen taageerayaashooda dhibku soo gaadhay iyo daneeyayaasha Somaliland ee dimuqraadiyadda.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, tusoo wada haddaynu ka tashan ya tani waxay noqonaysaa wax yar. Muuse tusoo wado dalka reer Somaliland waxay ka dhigaysaa dhibaato weyn oynan ka soo kaban ayay gaarsiinaysaa. Marka waxaan leenahay, ka baxa qabyaaladda, reerreerka iska daaya, farta isku firiyo. Qof xumi cidna uma danaha, cidna uma danaha. Marka hala digtoonaado, yaana kala qayqaybin. Dadkii dadka laayena waa la daba joogaa, waa la hayaa, mar baa la keeni doonaa insha Allah maxkamada sharciga la horkeeni doona.
Guud ahaan shacbiga Somaliland si guud waxaa lagu baaqayaa inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadoodaba ilaashadaan. Dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadka silmigaa waxaan Ilaahay uga barayaa inuu janto fardowso geeyo, naxariisna siiyo. Dhallinyaradii ku dhaawacantay ee qaarkood weli la jiifaan dhaawacyada, qaarna la qaaday dhakhtarra dabadeed, waxaan Ilahay uga barayaa inuu boogadhayo. Dhallinyaradii la xidhay ee jirdilka loo geystayna waxaan ku bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa adkaysigii ay sameeyeen. Midnimadiinana ilaashada, dalkiinana ilaashada, xaqdarradana diida, sharci darradana diida. Waxay xuquuq u leeyihiin dadka cidina ka qaadi kartaa ma jirto.